Jacda laga soo baxay, Laascaanood laga soo baxay. Laakiin waxaa dhici doonta kuwa aad leedahay waa Garxajis ee aad tilmaamayso ee kursiga iminka ku fadhiya waa niman waalwaalan oo indha guduudan oo waalano hafa, waxay doonaan bay sameeyaan. Waxaa dhici doonta in Cirra idhaahdo gala maalin keliyaata, uuna soo fasaxo oo aanu soo galno Laascaanood, kuwa xidhanna aanu soo furanno. Dowladdii Soomaaliya aad ogeyda weyneyda intaa leekayd ayaanu intaanu qunyar soo galnay Mandheera ayaanu kala baxnay kuwii ku jiray, kuwii joogana laynay. Nacdala Laascaanoodoo beeldegantii baad inaga noo sheegaysaa. Wadhi rubeynaya isugu sheekayn. Haddaad doonayso waxa weeyaan inaanu xaqiiqada kuu sheegno, Somaliland way imanaysaa Laascaanood, waqti dheerna maxay ka maqnaan mayso, dhowaan baanay soo gelaysaa. Ee ama adiga oo muslim aanu kuu iman oo maxay tahay iimaanka Somaliland aaminsan, ama waxaanu kuu imananaa annagoo seef kugu islaamina, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan idin salaamay oona ka baxay.
Asalaamu calaykum. Waan way kuulaatay ninkan Deeq la yidhaahdaa. Arrintii wuu kuuleeyey, maasha Allah. Horta anigu waxaan ku noqonayaa Deeqow, dadka kaa horeeya waxay ka hadlayay. Ee adiga intaada waa kuu dambaysiinaya. Marka way isu kisheegayaa nin reer Khaatuma aan ahay oo reer Sool ah ayaan ahay. Tacqiib waxaan ku sameynaya hadalladii hore ee uu idinka jawaabayay sirdoonku. Wuxuu idin sheegayaa haddaanu maamul noqono oo dowladda Soomaaliya ixtiraafto iyo haddaanay ixtiraafin, reer Somaliland wax laga weydiinaya ma jirto. Adinku halkaasaad joogaysaan, baarlamaanka loo geynayaa ma tihidin oo ka doodaya, madaxweynaha ansixinaya ma tihidin, dadka qol iyo barsada ku xidhan baa tihin. Waxaan odhan lahaa madax dhuladhaca iska daaya abtiyaal. Ninka aad abtiga u tiri anigana abti baad itii, run baan idin sheegaya. Garxajisoo weliba Garxajisoo abtiyaal, madax dhuladhaca iska daaya. Waxaan idaan waxba ka qaban karin ha isku daalina. Annaka iyo Somaliland waanu ku calaf qaadnay, halkaasaanu ka saaray. Inaan ka hanjabayaa maanta, adeer, maxaa ku kordhay? Adiga wixii ku kordhay garan maayo, laakiinse albaabkaasaan ka saaray. Ninkii waxa isku hayow, haadi faras wa haadi lmiidaan. Soomaaliyana arrimaheeda adinka xun idinkama weydiinayo, shirkan uguma jirtaan, ka ansixinaya wax ma tiidin, ka wax diidayana ma tiidin. Dadkaabaa tihiin halkaa ku xidhan. Abtiyaalow, waa isku kendarina mar labaad. Waanu isnaqaanaa bahtooho, waanu isnaqaanaa. Abtiyaashay faankiiyo fallakda loogama taagi karo ole. Marka ay xoogaa u kordho aad bay u faan badan yihiin, laakiinse alla maxaan taariikh kusoo joogay, nin weyn baan ahay. Marka idinkuna fogaan maayo, waa idinkaar baan noqonaya haddaan idinku fogaado. Khaatumo waxay leedahay hogaamiye nin la yidhaahdo Firdhiye. Firdhiye waa hogaamiyaha maamulka Khaatumo. Waxaad ka samayn kartaanna ma jirto haddaad cirka aadaan iyo haddaad dhulka isla dhacdaan toona. Haddii aad itaal haysaanna abtiya.
Abti waayahay, kelmadan hogaamiye bal noo qeex, definitionkeeda na sii. Hogaamiye wax macnaheedu.
Dastuur anaa kuu sheegay, dastuurkayay ku qoran tahay. Nidaamkii aanu samaysanay ayaa ah hogaamiyaha maamulka Khaatumo. Adigu cirka u bixi, waxaa rabta ula bax adigu, sidaa rabta u fasir adigu. Annaka nidaamka aanu samaysanay ee aanu meel dhiganay ayay ku qoran tahay oo waa hogaamiyaha maamulka Khaatumo. Hogaamiyahan annakaa la baxnay, annakaa sidana dalkan wada madaxweynaha inaan wax ka duunaanu doonayni. Madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel waxbaanu ka duunay. Maantana shirkii madasha waanu fadhinay, halkii aanu gaadhnay abtiyaar ka soo noqon mayno. Dib xaaraan bay ka tageen, dib waa soo noqon. Inaan kan lahaa halkan waxaa mala xuduud waan inan yar baa tan malee. Xuduudka waxaynu sirtiray 1960kii, 26kii Juun baynu sirtiray oo Soomaali noqonay. Halkii bay taallaa inuu 26kii Juun dhignay bay taallaa. Reer yar oo Soomaali ka cararoodana waxba kama bedeli karo. 34 sano ayaad hayday Somaliland, Somaliland, Somaliland waa 34 sano. Dowladdii jirtay ka horeysay ee kacaankii iyo tii ka horeysayna 31 sano jireen. Ma macalkulkasiir baa ka soo degaya. Waxaad ogaataan inaad abtayaal marka hore gudcur gudaysaan adinku oo aydaan sharci ku socon. Sharciga iyo dastuurka dadka u yaala Soomaaliya intii laisku odhan jiray waa Soomaaliya. Meel laydin mariyana laydinma hayo. Waana laayay yaan hadalka ku rafan iga xumaanaya haddaan ku rafto. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkaasina wuxuu ahaa Sayid Xasan. Horta sirdoonkaan la hadlayaa, sirdoonku dee 2 sano iyo dheeraad baa kasoo wareegtay markaynu ayaanta isku yar dhacnay.
Kadibna waynu heshiinay. Marka markiiba waxaa tiri haddaad wax maagaysaa ama igu dhegaysaa, dee sababaan kugu dhegaa ma jiro, waa laska kaftamayaayo, waa laska sheekaysanayaayo, waxaana aanu wadnaana waa faallo. Anugu qoladan reer Somaliland waxaan odhan lahaa walba Khaatumo iyo faraha ka qaada, dee qolyihii kale baa ku dhegani, qolyihii kale anagu dee hadalka waaba dul maraynaa. Ee iminka qoladii Puntland dee qaabkay u hadlayso, inkastoo dee waxaan ku dad iyagu dee ehela yihiinoo inaanu dhex galla ama aanay maaragtay annaga dariiqa iyaga ahayn, laakiin hadalka sida aanu anagu uga furay.
Maya, Cali Cali oo dee raaci maya, dee leen iyagaa lagu xumaynaya Xamar loo tegey, sii daa.
Markaa sidaanu anagu u hadlayno iyo sida imaka iyagu u hadlayaan, Ilaahay wejigii baan ku dhaartay, waxaan ku dhifra weyn baa u dhexeeya. Waxay lahaayeen Cali Khaliif Galaydh oo PhD political science iyo IR soo bartay ayaa Xamar waxba ka soo qaadi waayey oo meel kasta maray, oo isagoo saa u soo taagan baa waxaa la yidhi Hirshabeelle kale inoo hadhay. Wato waxaan ku kaga khudbaydinaya Hargeysa. Meeshaana waxaan ku ninkaa waa lagu lugooyey, Deni baa lagu xumeynayey oo waxaan ku uri madaxweynaha mustaqbalka ah. Marka dee geed walba in gubtaa waa hoos taallaayo. Anigu nimankaa waabaan ka naxsanahay sida ay ula hadlayeen qolyaha Majeerteen ee waxaan kuri imanka dee media jooga, weliba dee rag waaweyn oo siyaasiyiina, waxaan kuri conference badanoo lasoo duubay oo malakalaab hoos ahaa, qaabkay u hadlayaan iyo siday ugu talagaleen maaragtay inay Khaatumo male innagaaba dee laynoo qaatay oo iyagu waxayba doonayaanba inay xaggaa ka soo dhuftaan xagganoo dabeedna waxaan kuri dadka iyo ganacsiga laysu furo. Laakiin annaga madaxweyne nabadeed baa meesha noo joogo. Horta intaan colka
Cali ow, hadalka waxba lama qariye, haddii laga fursan waayo sidaasoo soo noqon mayso, sii daa.
Marka hore de waxaan ku horta dee waxa weeye waa waxa lagu daya la dadku maaha inagu Muuse Biixoo kale maaha oo dadkiisii laynaye oo maaragtay haddana le waa Somaliland, haddana waxaan ku mashiikiya madaafiic la dhacaye. Inagu nimankan waa Somaliland daris, xuduudkeena iyo wubicdayna ku dhex jiraan. Waxa weeye haddii ay maaragtay gacanta qabow iyo diblomaasiyadda hadday de ku iman waayeen, imankaba de waa kala qaybsan, waaba kala qaybsan yihiin, waa maqlayseen. Fayamo quja waxa tiri waxaan sheegana waa biran, waxa birayana waa xaaraan. Haddaan waxaan ku dhihina Cabaasho sidaa u dhex taagan Laascaanood aydan rag baa wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbaanti barh baa saa u dhaaranaya inuu Mahad Cambaashe ciidan diyaarsaday oo waxaan ku xadhkasaa loogu hayo. Warsangeli iyo Dhulbahantana usoo dhaqaaqi mayna iyadana Warsangeli iyo Majeerteena way ka tiri soo dhaqaaqa, 200 ee tignika ee taagan sallinta soo dhaqaaqa. Way dhaqaaqeen. Dan ciidankiisii la bax wixiisoo dhan waxaa ku waala xabaaliyo ninka loo kala teg dhowr iyo 30 tignika oo qalaxo kuwii Musacad Muuse Biixi ka qabsadeen ayaa meesha ku hadhay. Ciidanka carraa ku ruqaansanaya warabul cisa warabul kabca wundey ilaas carud la qabsado hadadan ku qaadan mayso. Puntland hadda anagu gurmad uguma baahnin oo waxaan ku dhahay ciidan baanu diyaarsanay. Ciidanka waxaan kuri marka waxaan kuri istaraatiijiyadii marka waxaan kuri daraweyne markay soo dhammaato waxaan kuri tababarkaasi ee ciidanka laysku dubarido inta ka horena diblomaasiyad baa lagu gelayaa. Hadday intaa aysan soo dhiibi waayaan oo oran waayaan mataqaanaa tubnaa ilallah tooba yaa rabbi, Somaliland baanu nahay, wixii mataqaanaa shaydaankii waxaan kuri xisaabka isaga kaya qaadayna waanu iska naaray oo waxaan kuri sidoodii inagoo iyagoo ina galbinaya oo waxaan kuri durbaan noo garaacaya aynaan tegin.
Waa weliba Ya.
Aynaan tegin. Gacan baa wax lagaga qabanaya, gacan baa wax lagaga qabanaya. Taasina waa ka fursan mayso, waayo ictiraafkaygaa ku xiran. Meel kasta waanu tagnay, waxaa la yidhi yoocada markaad istaagtaan Maraykan iyo cid walba wixiinu waa bagaato. Ergabayada waa safaysan iyo aaggeeda waxaan ku uri wixii mataqaanaa qaniin iyo waxaan ku uri arkayaac iyo gabaaray ku jiray waa ka soo buufiseen. Yoocada marka ciidankiinu sida isu taago yaa eed soo xidhaan markaasaanu marka waxa weeye nacayb nagu jira maaha ee waxaan kuri dantayadaaba ku xidhan inaanu gacantiina saaro. Haddaa waxaan kuri aad diidaan ictiraafkaa ku xidhan, horumarka Somaliland baa ku xidhan, batroolkeeda lasoo saarayaa ku xidhan. Marka waxa weeye annagu waxa weeye muraadka keliya aanu leenahay waxa weeye waa inaanu ictiraaf idinku helno. Idina caayi mayno dee sidaa dulkeedin caaye leeyihiin waa noocan iyo fadhiyana. Anigu personal attack iyo waiter buu ahayo, furin uu ahayo, Caynka kan iyo qaabkay dawcaayaan qolyahan mataqaanaa reer Puntland, nimankaasaaba iminka madaxa soo sitaano, kuwaasaa maka baqayeen inay isoo weeraraane. Laakiin we don't care about hadday isoo weerarayaan iyo haddii kale oo halkaasee golaaftamaysaanba idinkayda jirta. Laakiin waxa ogaataan in waxaan kudha horta beelaha aad taagan tihiin, badna aad gasheen, foostaa laydinka soo reexa Xamar, Xamsaa laydin soo diray halkaas. Waxaan kudha ummaddii iyo ummaddii ilaahay kaaf lagaadeeyey. Annagoo waxaan kudha doonayna inaanu faraaba idinka qaadno intii muddo ah intaa xankaa kubaysaane bilaadan oo kaanaysaan ilaa hadda daayaraa tihiine ayuu nacasnimo halkaa kaga hadlay. Waxaan kuri qoladii Puntland waa xanaaqday oo waxaan kuri geesaha lagu xumaynayey. Man rakib alfarasayn shaqal bilwarow, laba faras ninka kala fura dabada madaxda meel aydan shuqul ku lahayn iyo madalo iyo waxaan kuri siyaasado iyo Xamar iyo meel baa laydinka gacan haadiyey. Dadkii waxaan kuri dadkiina ahaa ee hooba idinla garab taagnaa, waxaan kuri idinla diid baxay, waxaan kuri idinka hantida iyo wax walba iyo dad badnaa dekedaa iyo eeraboortada iyo wax walba wuxuu ka soo digay. Waxaan kuri mar ruunbaad waxaa la hashii geeleeda iyo dee geel kale warta afartaba dabalgasar waa abaha seertaa. Xasan Sheekh Maxamuud cidlo taagan oo waxaan kuri qeybkiisaba marba gacan Imaaraadka laga soo jibinayo cidlo taagan baa waxaan kuri aa surateen filin dhammaaday baa tigidhkiisa jaranaysaa, waxaan kuri oo lagaba dareeray mafaate. Markaa maanta baylaha baa taagan tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qulubullo kuma oodna inaanu Laascaanood qabsano sida ugu dhaqsaha badan, laakiin ma doonayna in dhigdaato. Marka hore waxaanu ku daynaa diblomaasiyad iyo inaad waxaan kuri wada hadallada miiska wada hadallada timaadaan oo waxaan kuri aad waxaan kuri sida aanu wax u rabno, annaguna waxba idinkama lihin oo dowladdii ka mid noqotaan, nala wad wanaagsan laydin siiyo, mashaariicda laydin sii daayo. Hadda dee waxaan kuri naf baa idin hayso. Waxaan kuri intaanu ka tagnay maybaa dee qadina wata magaalada gebigeeda, waxaan kuri gebigeeda tukahaa soo dhacayo haddaa soo dhacaysee aanu waxaan kuri lacagta lasoo ogaada way diiri jirtay, $500,000 baa waxaan kuri taariikho jiri jirtay oo in cabaasho loo diro oo mushaara intaasoo waxaan kuri beer oo shaqaalaha baa joogay loo sii
Adaa ku watee de meesha ma siyaasad baynu ka hadlaynay mise see wuxuu jiraa? Kusoo noqo siyaasadda, kusoo noqo.
Dee
Hadalku daa isagaa wata, wuu soo dhigayaa marka adu ka jawaab.
Tanaa ka hadla.
Bad baad gashay, soo gaabi wiilkow, baa tooqo soo gaabi saacadaad weerisay.
Ha Soo gaab, wuu soo gaabinaya de muud gala hadalka wuu soo dhigayaa.
Waa soo In badan badan dhisa adigoo siciido. Marka waxa weeye idinka dantiinu waxay ku jirtaa Somaliland inaad kusoo noqotaan. Puntlandna naf idinma hayso. Sagonigu waa kuwa bariga xataa waxaan kuri Cali Khaliif ka daba tegey reer Casiisi la yadaba. Iminkana waxaa yidhi Puntland baa noo odayaashu shala hadlayay. Idinka waxaan kuri maanta badbaadadiinu waxay ku jirtaa inaad Somaliland ka mid noqotaan oo waxaan kuri aad gacanta Somaliland kusoo noqotaan. Waxaan kuri arsaaqadiina ku jirta, inkastoo arsaaqadiina ilaahayo, horumarkiina ku jira, waxaan ku wanaagiina ku jira. Meeshana waa waynu mataqaana waxaanu kale ma jiro, qoladii hore kalena ma nihin, mana jeclin inaanu gacan kula mataqaana kula dhaqano. Haddaad taa diidaan miyaa de waxaan ku idinkaa qarka roogroog. Annaga ictiraafkaygababa ku xidhay moogta inaan waxaan ku Laascaanood iyo Yoocada tagno. Aad baan idin salaamaya.
Maxaad ku socdaa?
Ha Sida Jaamac.
Waar maya. Adigu Maxaad ahayd, Jaamacow?
Ya, ha, anaa ku socda somaa.
Adigu Maxaad ahayd marka hore?
Hay sida.
Yaa tahay? Ma nimankaa Garxajis baa tahay mise nimankaa Khaatumo?
Adigu meesha maxaad baan qaybinaya? Adigu maxaa adiga hawl ku taalla maaha?
Su'aal baan ku weydiiyaa.
Ha war ha hadla ninka sii daa niyo ninka sii daa hadla.
Haddii aad Haddaad Garxajis tahay hadli maysa, anaa Khaatumo hadlaya.
Ya.
Haddii kale
Ma ahe horta muud galseeda de hadalka waa la wareejinaya inaad ahay. Sii daa Jaamaco, sidii loo soo kala reebay weye.
Ha, may aad baan idin salaamayaa.
Haysto ka jawaab marka idin soo gaadho microphone.
Ha.
Sii daa.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Laakiin Cabdiraxmaan Jaamaco adigu isku hasheeg Jaamac Cabdiraxmaanow.
Anu dhul baan taa waana.
Ha, sii daa waaye.
Ha, horta noolaya hadda iska wax iskaga horta nimayow, idinku markaad xaggiina doodiina, nimayow, doodiina waa waxay u badan tahay wax xoogaa maanka iyo caqliga ka yara baxsan. Marka qaabkaad uga jawaabto waad ma garan karto qofkii, because qaabkii dee caqliyadii iyo xaqiiqdii on the ground dhulka taalay iyo qofkii wixii buu kaala baxayaa, ma garataa gabarmays oo waxaan suuragal ahayn, waxaan dhici karin, wax ma markaasaad madaxa inta madaxun baad qabsanaysaa moogta, iskaga aamusaysaa, iskaga aamus. Ma garat dadka odayaasha shaxi jira oran jiray, niow ninkaan shaxda aqoon, ninkan waa lagu shax guurayaa maarata. Marka nin horta niman.